Soo dhowow daawashana qiimaha badan, wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaan ka gaan 2dii bisha Oktoobar. Ee tebinta wararka waxaan ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa Flotilla oo qaarkood ay ka baxsadeen nidaamka Israa'iil. Sidoo kale waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wararka ugu dambeeya ee baaqyada ka imaanaya dunida dadka caanka ah. Dadka caanka ah ee dunida ayaa ku baaqaya in Israa'iil iyo nidaamka ka jira magaalada xarunta u ah ee Tel Aviv ay wadaan dembiyo aad u xoogan, sidaa daraaddeedna laga joogsado ayay yidhaahdeen oo wax laga qabto. Qaar ka mid ah xildhibaanada kala duwan ee dalalka adduunka, gaar ahaan reer galbeedka oo dhan, ayaa si aad u weyn waxa ay u taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa, waxayna sheegeen in dhaqdhaqaaqu uu yahay mid bini'aadanimo, sidaa daraaddeedna la taageero. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa maalintii labaad xidhan, iyadoo dhammaan aan la bixinaynin qarashaadkii dowladdu ay lahayd. Maalinta beri ah oo Jimcaha oo la qaada lahaa jeegaga markaasi ama mushaaharaadka toddobaadlaha ah ayaa isaguna taagan, sida ay wararku ay sheegayaan. Qaar badan oo ka mid ah hay'adaha ayaa gebi ahaanba xidhmay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka mid ah wasaaradda uu sida weyn uu u saameeyey. Dhammaanna waxaa la sheegay in safaaradaha caalamka oo dhan ee dalka Maraykanku ay soo wada qoreen in aysan shaqooyin badan qaban doonin inta ay taagan tahay arrintu, maadaama inta badan shaqaalaha federaalku ay laba u kala baxaan, kuwa rasmiya iyo kuwa contractors oo markaasi haysta uun qandaraasyo kumeel gaara. Ilaa iyo Muqdisho safaaradda ku taalla, ilaa iyo safaaradaha kale Maraykanka uu ku leeyahay dunida cirifkeeda kale, magaalada Seoul ee xarunta waddanka Koonfurta Korea ayaa isu yeedhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu arrintan argoosi u isticmaali doono. Waxa uu sheegay inuu boqolaal iyo boqolaal shaqaale ah oo ka mid ah dadka loo yaqaana federal workerska ama dadka dowladda federaalka u shaqeeya shaqooyinka laga eryi doono, islamarkaana tan looga faa'iideysan doono. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu gobolladii ugu badnaa ee ay maamulaan dadka loo yaqaano dimuqraadiyiinta uu ka goo doono lacagta uu ugu yeedhay lacagta la xado ayuu yidhi, lacagta barnaamijka loo sameeyey ayuu yidhi cimilada oo 8 bilyan oo dollar ahaa ee loo ugu yeedhay in ay tahay the Green New Scam. Waa saas ayuu ugu yeedhay madaxweynaha Maraykanku. Waxaana ka mid ah gobolada California, gobolada Colorado, gobolada Connecticut, gobolada ay ka mid tahay Delaware, gobolada ay ka mid ka tahay markaasi Illinois, Michigan, Maryland, Massachusetts, Minnesota, gobolada ay ka mid tahay markaasi New Jersey, New York iyo Oregon, Vermont, Washington ayaa ka mid ah gobolada lacagta laga goosan doono, isagoo sheegay in 18-ka 16 gobol oo si aad u xoogan loo saaray ama loo tamagsaday ay yihiin ayaa layidhi inta badan gobolada ay ka taliyaan xisbiga Dimuqraatiga ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena gobolka New York ayaa 18 bilyan oo gaara oo lacaga laga goosan doonaa, taasoo ah mid ay federaalku ku taageeraan. Arrimahan oo dhan ayaana loo arkaa in ay madaxweynaha dalka Maraykanka ay marba marka ka dambaysa ay tahay arrimo waaweyn. Qaar ka mid ah xildhibaanada GOP ga ee dalka Maraykanka ee laga soo doorto goboladan ayaa ku tilmaamay in madaxweynuhu uu arrintan uu ku sameynayo ayuu yidhahdeen si markaasi cunsuriyad leh. Xildhibaanada xitaa Jamhuuriga xisbigiisa ayaa ku tilmaamay inay tani iyaga dhaawacayso hadhowta dib soo doorashadooda, waayo gobolada Dimuqraadigu ka taliyaan dee dad badan oo xisbiga Jamhuuriga ayaa ka soo baxa. Waxayna sheegeen in ay taasi ka dhigan tahay in xisbiga Jamhuuriga ay u eg tahay in la dhibaabeynayo. Inta badanna xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka ayaa iskaga tegey magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka kadib markii dowladdu ay xidhantay, shaqana aysan soconin. Sidaa daraaddeedna nin walba wuxuu ku noqday carruurtiisa iyo naagtiisa, waxaana loo arkaa inuu qof walba dantiisa gaarkaa u raacday maadaama shaqadii dowladda la rafacay. Waxaana u egtahay in madaxweyne Donald Trump uu arrintan uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu ku sheegay inuu tan ku ciqaabi doono xisbiga Dimuqraadiyiinta. Wuxuu sheegay inuu tan tahay kansho iyo ul uu la dhici doono dhammaan shaqaalaha uu u arko inaysan tiisa raacsanayn. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey islamarkaana saxeexay qaraarkii ugu horreeyey oo ah amar dowladeed, executive order, lagu mamnuucayo in dalka Qatar la weeraro. Waxaa qaraarkan ayaa dhigaya in gebi ahaanba ay tahay nuqulkii ugu weynaa ee madaxweyne Maraykana uu saxiixo kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka la sheegay in ay sumcaddarro aad u xoogan dowladdiisa ay soo food saartay. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Xamad Thani, ayaa dhinaca kale la sheegay inay wada hadleen isaga iyo madaxweyne dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba waa maxay Donald Trump qaraarka la sheegay inuu saxiixay? Qaraarka uu saxiixay madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu dhigaya in aan dalka Maraykanka uusan u dulqaadan doonin dib dambe in weerar loogu soo qaado gebi ahaanba dalweynaha dalka la yidhaahdo Qatar, dalka Qatar aan dhaho, dalweynaha yaana dheh. Qaraarka waxaa ku qoran qaranka ama dowladda Qatar in aan la weerari karin. Sidaa daraaddeedna dal kasta oo isku daya inuu weeraro waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyin deg dega oo diblomaasiyadeed, kuwa dhaqaale iyo haddii ay muhiim tahay tallaabo military oo weerar celisa ayaa lagu yidhi executive orderka uu saxeexay madaxweyne Donald Trump.
Waxaa la sheegay in qaraarkan la saxay 29-kii bisha, laakiinse hadeerta uun la arkay, xalay uun la arkay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa loo sheegay in qaraarkaasi uu jiro, hadda kadibna uu dalaadala uu is ilaaliyo. Sidoo kale waxa aan aqoonsannahay qaraarka waxaa ku qoran, waxaan aqoonsannahay taariikhda iyo weliba waxaa la yidhi taariikhda soo jireenka iyo wada shaqaynta ee gebi ahaanba aanu leenahay. Sidaa daraaddeedna sii socodsiinta weeraro ka dhana Qatar waxay noqon doon ka yimaada dal dabaddaa baa layidhi, waxay noqon doontaa weerar aad iyo aad u cad, kaasoo gebi ahaanba halis gelinaya danaha Maraykanka. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka waxay ku khasban tahay inay gabaska iyo waranka u qaadato si ay u difaacdo arrintan. Dad badan ayaa arrintan u arka in ay gebi ahaanba ay tahay boor isku qarin iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay wejigeeda badbaadsanayso xilli dalalkii ugu badnaa ee caalamku ay ka ammaanka baxeen dowladda Maraykanka, siyaasadeedii arrimaha dibaddana uu soo food saaray fadeexaddii ugu weyneed kadib markii dalkii ciidankooda boqolaalka askariya militariga Maraykanka ah uu deganaa, ayay yidhaahdeen dad badani, la weeraray. Dad badan ayaa qaba in dowladda Maraykanku ay ku fashilantay arrintaasi, ceebta ugu weyna ayaga ay fuushay. Amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim Xamad Thani ayaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka xalay la sheekaystay. Sida la sheegayna waxaa la sheegay in khadka telefoonka intii lagu wada hadlayey laysla go'aansaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dagaalka loo soo afjaro, laakiin waxaa jira arrimo kale oo soo socda. Ee intaana arrimaha kale hadhow waan isugu imaan doonaaye, qodobka arrintan aan kaga tegi doono ee u dambaysa dabasheena qiimaha badan waa wax loo yaqaano tallaabooyinka waaweyn ee waddamadu ay filayaan inay ka qaadaan nidaamka Israa'iil. Muxuu yahay? Waxaa la sheegay in waddamada Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Spain, waddamada ay ka midka tahay European Unionka ee waaweyn, Sweden, Denmark, Netherlands ay haystaan cadaadis aad u xoogan. Waxaana laga baqayaa in mawjadaha dadka ah ee mudaharaadaya dalabaadkooda haddii aan la samaynin, oo ay ka mid tahay Israa'iil in cunaqabatayn deg dega la saaro, inay arrintu sii qadhaadhaa karto oo sii xumaan karayso. Waxaa loo arkaa taasi in ay tahay, ayaa la yidhi, cabsida ugu weyn ee xukuumado badan in ay afka ciidda darsadaan oo dhacaan. Ururka Global Sumud Flotilla ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan kumanaan iyo kumanaan jamaahiira oo jiifa magaalooyinka waaweyn, kuwaasoo hoos kaga xidhan iyaga. Waxayna ka digeen in ay mudaharaadada ay bilaabi doonaan aysan joogsa doonin ilaa isbeddel lagu sameeyo. Waxay sheegeen in ay doonayeen in ay dhammaan wixii ay ku fashilmeen hogaamiyaasha caalamka iyagu ay qabtaan, laakiin ayay yidhaahdeen waxaa dhacday in la qaado waayey oo la dhegeysan waayey oo nala maqli waayey. Waa sida ay warka ay u dhigeen. Dabashana qiimaha badan, qodobada wararka waxaa la dhinaca darasada qaybta dambe. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.